Daawadayaal, waxaa hadda la soo gebagabeeyey salaadii Ciidulfidriga, waxaana si toosa ugu sugannahay garoonka kubadda cagta ee stadiumka ee magaalada Hargeysa. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Hargeysa oo halkani kula tukanayey shacbiga ee salaadii Ciidulfidriga. Ugu horreyn, magacaaga?
Walaal, waxaa le magacayga Nimcaan Axmed Cali. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay naga aqbala acmaasha soo qabannay. Gaar ahaana waxaan salaamayaa walabadayda waalid iyo awlaadayda iyo xaaskayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Idinkana walaalo aad baan idiin salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waad mahadsantihiin.
Ciid mubaarak baan anana ku leenahay.
Muslimiinta waxaan leeyahay meel kastay joogaan ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah inaga aqbalo. Allah mahad iska le 30kii Ramadaan nagu soo dhammaystiray bashbashi, barwaaqi iyo amni. Waxaan halkan ciidda awgeed farxadda la qaybsanayaa, aan la wadaagayaa dhammaan, ugu horreyn hooyadii iyo aabbahay iyo dhammaan asxaabta iyo faamiliga iyo cid kastoo magacayga muuqayga garas. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak, waa mahadsantihin.
Ciid mubaarak baan adana ku
Barakaatu. Dhammaan muslimiinta meel kastay kala joogaan waxaan leeyahay ciidul mubaarak, ciid wacan oo wanaagsan, ciid alfitri. Dhammaan muslimiintu meel kastay kala joogaanna waan salaamayaa. Halkan waxaan si gaara aad iyo aad uga salaamayaa inta magacayga muuqayga uga garanaysa, anoo Baashe Biix Cabdilaahiya, hooyaday iyo aabbahay, walaalahay, dhammaantayn asxaabtada qaaliga. Waxaan leeyahay ciidul mubaarak, ciid wacan oo wanaagsan, ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak baan adana ku leenahay. Soo dhawaada.
بسم الله، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Ugu horreyn aad baan u salaamayaa telefishinka Som TV, Som News TV. Magacaygu waa Faarax Khadar Maxamed Caydiid. Aad baan ugu faraxsanahay maanta munaasabadda ciidda inaanu kaga tukadno magaalada Hargeysa, Hargeysa Stadium. Waxaan anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska hambalyo u diraya iyo bogaadin dhammaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu gaarsiin doono bisha bisheeda bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtayda iyo heladayda oo ay ugu horeyso hooyaday Cibaado Qodaxgeedi iyo aabbahay Maxamed Caydiid. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay caafimaad qab haynagu gaarsiiyo bisha bisheeda, ciidda ciideeda. Aad baad mar labaad mahadsantihiin jaaniska masiiseen.
Aad baad mahadsantahay. Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Ugu horreyn, magacaaga?
Magacaygu waa Muxiidiin Maxamed Cabdi Dhimbiil, Muxiidiin Maxamed Magaalo.
Wuxuu waxaad ku sugan tahay stadiumka magaalada Hargeysa. Waxaad ka mid dadkii ku soo tukaday stadiumka salaadii Ciidulfidriga. Ay dareenkaaga?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa laba farxadood. Mar waxaan ku faraxsanahay dee inaan bishii Ramadaan Ilaahay subxaana watacaala soo gaadhsiiyey oo aan cibaadaystay. Mar labaadna waxaan ku faraxsanahay in dalkaygii oo nabada, dadkaygii oo bilic iyo barwaaqa ay ka muuqato inaan la ciidayo oo aan salaaddii maanta ku tukaday si nabadgelya iyo farxad ay ku dhahan tahay, anoo la tukaday ummado kala duwan, madax iyo mijabo leh.
Miyaad halkan hambalyo uga diraysaa munaasabadda Ciidulfidriga?
Kow, waxaan uga dirayaa marka koowaad labadeeda waalid oo kale ah aabbahay Maxamed Cabdi Dhimbiil iyo hooyadii Koos Maxamuud Faarax. Mar labaad waxaan halkan uga dirayaa walaalahay oo igu horeeyaan walaashay Curad Shabcaan Maxamed Cabdi, walaalkay ku xiga Yaasiin Maxamed Cabdi iyo walaalahayga hablihina mabale. Mar saddexaad halkan waxaan uga dirayaa ubadkayga oo halkan ka salaamayo leeyahay taqabal minkum saalix alacmaal, oo ah Xudayfi Muxiidiin Maxamed Cabdi iyo Xabse Maxamed Ciidi Maxamed Cabdi iyo Xamdi Maxamed Cabdi. Waxaa kaloo halkan salaan uga diraya aan la soo koobi karin ummadda muslimiinta inta magacayga muuqayga taqaanaya, inta kale daafaha dunida ku nool. Halkan waxaan kaloon hiiliya ducaa uga muujinayaa walaalahayga ku dulman dalka dhulweynaha dhulka barakaysan ee Falastiin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u rajaynayaa inay noqdaan kuwo guulaysta, Yuhuuddana Ilaahay subxana wa tacaala ka qabto. Ilaahay subxana wa tacaala Falastiin iyo dhulka Qudusba nabadgelyadii, barwaaqadii gacanta muslimiinta Ilaahay subxana wa tacaala ku soo celiyo. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ugu horreyn, magacaaga adoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda Ciidulfidriga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan waa Kayse Daahir Hurre. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaynu ku jirnaa maanta waa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga weeyaan. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Ciidan ciiddeeda Alla bashbashi barwaaqaha inuu gaadhsiiyo. Walaalaheena dhibaataysan ee Qudusna waan u ducaynayaa in Ilaahay ka dulqaado dhibaatada haysata. Ciidan ciiddeeda inay farxad iyo bashbashi barwaaqo inagula ciidaan ayaan Ilaahay uga baryaa subxaana wa tacaala, isaga qaadire. Runtii waan salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo asxaabtayda iyo cid kasta oo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay Bikhayr, taqabbal Allah minna wa minkum saalix alacmaal.
Aad iyo aad baad mahadsan. Waayahay, adigana magacaaga walaal?
Magacaygu waxa weeye Xasan Maxamuud Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa oon hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ciid alfitriga aawadeed. Waxaan leeyahay meel kasta ummadda muslimiinta joogto nabad iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan halkan si gaara hambalyo uga dirayaa hambalyo waxa weeyaan ciidda fitrida awgeed hooyadii iyo aabbahay. Waxaan leeyahay cimri iyo caafimaad dheer ku ciida. Ilaah subxaana wa tacaala camalkana ha idinka aqbalo. Waxaan halkan kale uga dirayaa xaaskayga iyo carruurtayda iyo dhammaan ehelkayga, walaaladay, dhammaan faamiliga oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, barwaaqo iyo ciid iyo farxad ku ciida insha Allahu tacaala.
Ciid wanaagsan markule. Ugu horreyn magacaaga walaal?
Xamse Maxamed Axmed magacayga.
Muuse, waxaad ka mid ah dadka ku soo tukaday stadiumka, bal dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga waa aad iyo aad buu u sarreeyaa, aad iyo aad baan u wanaagsan yahay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda islaamka ee ciiday ee muslimiinta meel kastay ku nool yihiin. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda ciidulfitriga ee aynu soo soonnay. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsan ee soo soonnay. Mar labaadka waxaan salaamayaa waalidkayga qaaliga ah, hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan walaalahay iyo xaaskayga iyo carruurtayda. Iyagana waanu hambalyaynayaa hambalyada ciidda awgeed. Waxaan kala salaamayaa qof kasta oo magacayga iyo muuqaygaba yaqaana ayaan u hambalyaynaya isagana. Ilaahay acmaasha wanaagsan ha inaga
Dareenka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Jaamacadde. Munaasabadda ciidulfitriga waxaan salaamayaa dhammaan ummadaha islaamka meel kastay joogaan iyo adduunka meel kastay kala joogaan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa, aan doonayaa in halkan munaasabadda ciidda kaga faa'iidaysto howlwadeennadaydii iyo taageerayaashaydii musharaxnimo ee golaha wakiilada gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay hawshii waa kuuriga inagu haysaa, waa inoo 31-ka Mey iyo fartaad ku hubsataan awrka haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadna waan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay dadka islaamka ee ugu horreyn labadeeda waalid. Dhammaan aad baan u salaamayaa dadka muslimiinta oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimka ah waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah subxaanahu wa tacaala acmaashii saalixaadka ahayd ee aynu soo qabanay Allah subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta oo joogta Allah subxaana wa tacaala ha mideeyo, Allana ha u gargaaro Falastiiniyiinta. Maanta waad arkaysaan Yuhuudda waxay ku samaynayso. Allah subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa, shucuurta ugu weynaan maanta dareemaya waxa weeyaan waa Falastiin. Falastiin Allah subxaana wa tacaala ha u hiiliyo, Allah subxaana wa tacaala nasrigiisa ha u dejiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم من صالح الأعمال. إن الله inaga aqbalo acmaashaanu soo wadnay bishii Ramadaan ee barakada badnayd. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan. Waxaan si gaara hambalyada ugu dirayaa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, xildhibaanada, ciidamada oo dhammaantood leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara hambalyada ciidda ugu dirayaa waalidiinteyda, asxaabteyda, qaraabada, ehelka oo dhammaantood leeyahay alle ciidan ciideeda ha nagu gaadhsiiyo bash bash barwa.
Ugu horeyn Ilaahay baa subxaana watacaala mahadle inoo soo dhameeyey bishii barakaysneed ee Ramadaan, inala soo gaadhsiiyey ciiddii. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan daafaha caalamka, meel kastay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciidda bishii Ramadaan dhammaadkeeda waxaan leeyahay ciid mubaarak, mar kale ciid mubaarak. Intaa kadib waxaan dhammaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed oo ay maanta inoo soo gabagabowday bishii aynu acmaasha wanaagsan, khayrka, salaatuleysha, taraawiixda iyo tahajudka dhammaanteed aynu kusoo ognay ee nimcada iyo barwaaqada inoogu soo dhammaatay. Waxaan dhammaan dadka leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waxaan iyaduna halkan ku darayaa anin loobayn oo aad u dhibaataysan ummadda ama dadkii Falastiiniyiinta oo ay nimanka Yuhuudda ahaa runtii Gardarro iyo xaqdarro u geysanayaan, oo aan leeyahay Allah subxaana watacaala idinkana ha idinka soo furto. Allah baa idin gargaari doona, Allah baa garibkiina. Waxaan ummadda muslimiintaas, gaar ahaan Soomaalida, mar kale ugu celinayaa: quwaddeennu may dhicin, waxaa layna tusayaa ayuun awooddeennu baa mar kale layna xasuusinaya subxana watacaala, layna xasuusinaya. Tanna waa sabab ah inaynu awooddeenni mar kale iyo quwaddeennu leenahay layna xasuusinaya.
Hambaliyo munaasabadda ciidda awgeed aynu saaka saacadeeda ku tukanayno. Ilaahay khayrka bishii Ramadaan soo socno, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogana. Hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo halkan codsi uga dirayaa dhammaan dhallinyarada halkan ku sugan oo 70% Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan sidaa khayrka u wadaan, khayrka ugu dadaala oo cabsida Ilaahay badiya, oo aynu walaalihiina qase dhibaataysan dhibaato aynu ducayno, aynu ducayno har iyo habeennimo, saacadahana aynu badinno. Marka waxaan dhallinyarada muxuu ahaayey uga sheegayaa inaynu khayrkaa iyo bisha cibaadada iyo saas ku faraxsannahay inaan khayrkaa u wadno oo xadhigga Ilaahay ku xidhnaano, meel kastaynu joogno Ilaahay inaan ka cabsanno, macaasidana iska yarayno. Aad baa u salaamantiisa News.
Walaal, magacayga Guuleed Mahdi Maxamed Daahir. Waxaan salaamayaa ugu horreyn hooyadii Ubax Jaamac Cabdi, sidoo kale dhammaan faamligayga, aabbahay. Waxaan sidoo kale salaamayaa xaaskayga qiimaha badan leh, Ramla Mustafa Axmed Xasan. Dhammaan ummadda islaamka waxaa leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Idinkana wada salaamaya, walaal.
Walaal, aad baa mahadsantay. Ciid mubaarak marka hore. Bal ka warran dareenkaaga iyo ciidda farxadeed.
Walaal, ciid alcaafiya, kulli caam wa antum bilkhayr, all the Muslim. Dee haddaan maanta happy ku ciidnay, alxamdulilah. Walaahi shucuurteeda aad ma dee cabiri karo, waayo inagoo coronavirus ku karantiinsan ayaan dana saas kugu soo baxno. Dee waa Ilaahay wax looga mahad celiyo, nabadayna haysanaan waxbaba loo dhiginba. Waxaan xagan ka salaamaya maamadii macaan, aabbahay, inkasta intii magacayga muuqayga taqaanaa. Idinkaan idin salaamaya.
Kaa qaadnaa. Walaal, ciid mubaarak marka hore. Bal ka warran dareenkaaga ciidda ku aad.
Marka hore ciid caafiya. Aniga dareenkayga walaartu waa mid aad u farxad badan, waayo weli man arag meel sidana farxad aan ku qaadanayo, waayo sanad hore baa igu dambeysay. Markaa dee idinkan waan salaamaya, waan ku faraxsanahay sidan aan usoo baxnay oo meeshan aan ku qaadanay. Waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteeda igu soo tabaacday, ardayda isku fasalkan hay, intii asxaab tahay. Idinkana waan idin salaamaya.
Annaguna kaa qaadnay.
Hayo, maasan.
Marka hore bal dareenkaaga ka hor ciidda ku aad.
Ciid wanaagsan walaalo. Dareenkaygula aad buu fiican yahay, aad baan u khushuucsanahay, alxamdulilaah. Maxaan ku nabad baynu ku ciidnay dee, maasha Allah. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan intaan isku afka nahay, siiba ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ku ciida nabad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda golo qaran baan salaamayaa, ciidamada baan salaamayaa jiidda hore ee qaranka Somaliland. Walaalo, bil Ramadaan baynu soo soonnay in badan, maasha Allah. Ilaahay acmaasha inaga aqbalo. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu minkum wa minkum saalix alacmaal. Aad baan walaal adigana kuu salaamay.
Aad baan kaaga.
Mid kale aan iloobay, insha Allah. Waxaan salaamayaa faamilkayga, aabbahay macaan baan salaamayaa oo iminka ila hadlay, Cerigaabo ku ciiday. Waxaan salaamayaa odaygayga, dhammaan ole ehelkayga, walaalahay. Aad baan u salaamayaa walaalo. Waxaan leeyahay nabad, bashbash, barwaaqo, insha Allah ayaa lagu ciiday.
Ciid mubaarak. Waxaan rajaynayaa fariintaan la gaari doonto ciiddii aad ugu talagashay.
Insha Allah walaalo.
Thanks. Ka waran dareenkaaga ku aadan ciidda.
Walahi aad baan faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaahay baa bishii Ramadaan soddonkeeda noo dhammaystiray, alxamdulilah. Maantana ciidii baan joognay, aad aad baan faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad u salaamaya dhammaan ehelkayga meel kasta joogaan iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Hooyo, ciid mubaarak. Bal ka waran hooyo dareenkaaga ku aadan ciidda.
Dareenkaygu farxadiiba aad iyo aad, 100%, maasha Allah. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha nagu soo simay wakhtiga, Ilaahaasaa mahad leh. Waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta iyo muuminiintaan ka salaamayaa. Waxaan raacinayaa walaalaha iyo caruurtayda iyo ilmaadeerada iyo ehliyadda, caruurta anoo eedada ay kuwaan ilmaadeerka nahay ayaan ka salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Walaal, ciid mubaarak marka hore. Bal ka waran dareenkaaga ku aadan ciidda.
Ciid alcaafiya walaal. Dareenkaygu aad buu wanaagsanyay, aad baan faraxsanahay. Waxaan halkan hambalyo salaan uga diray dhammaan faamiligayga, ilma Axmed Cismaan iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay caafimaadku ciida, iidkan iidkeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Walaal, ciid mubaarak marka hore. Ku soo dhawow telefishinka Som News. Bal ka waran dareenkaaga ciidda ku aadan.
Wallaahi dareenkaygu farxad badan buu muujinaya insha Allah.
Waayo waxaan soo dhammaysanay bir Rabadaanoo barakaysan oo dad badan oo inala mida Ilaahay aanu fursad u siin oo ku geeriyooday ama ka xanuunsaday. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dadkaa dhintay ama dadkaa xanuunsanaya, dadka xanuunsanaya Ilaahay inuu caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka u siiyadiyo, dadkaa dhintayna Ilaahay xabaasha ha waasiciyo, jannada ha geeyo insha Allah. Intaasaan leeyahay.
Aad ma waasanta inagana inoo naxariista.
Aamiin, aamiin.
Walaal, ciid mubaarak, kusoo dhow telefishinka Som News. Bal ka waran horta dareenkaaga farxadeed ee ku aadan ciidda?
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Dee 30 cisho ayaan soo soomanaa, soo qatanaa, ajarkeygana aan lahaa. Maanta aad ayaan u faraxsanoo de dareenkayga daranayso. Haa, dareenka 30 cishaan idhi ayaa lasoo soomi karaa oo dad lahaa dee baalkii ajarkeyga. Maantana aad ayaan u faraxsanahay. Muslimiintana waxaan leeyahay ciid mubaarak meel wali dunida daafaca caalamka ay ka joogto.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Walaal, ciid mubaarak. Marka hore kusoo dhow telefishinka Som News. Bal ka waran dareenkaaga ciidda ku aadan?
Walaal, aad buu weyn dareenkayga. Shacabkaygu waxaan halkan ugu hambalyeynayaa shacabka dhammaan muslimiinta oo dhan baan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan halkan ugu hambalyeynayaa aabbahay iyo hooyaday oo leeyahay ciid wanaagsan, iyo asxaabtayda, faamiligayga ayaan ciid mubaarak leeyahay. Kulla caam waanta bikhair. Sanadkaa sanadkiisa Allaahina gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay dee waa sanad aad u wanaagsan, maasha Allah. Ilaahay baa acmaashii wanaagsan ay noo dhammaystiray bishii Ramadaan. Ilaahay inteeda kalena inoo dhammaystiro, maasha Allah. Aad baan idin salaamaya.
Ciid mubaarak walaal, ciid mubaarak. Marka hore kusoo dhow telefishinka Som News. Bal waxaad nala wadaagtaa dareenkaaga ku aadan ciidan.
Walaal, ciidul caafiya. Waan ku dhowahay telefishinka Som News, maasha Allah. Dareenkayga ku aadan farxadda ciidda maanta aad aad iyo aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waayo 30kii Rabadaan baanu soo soonnay, ciiddiina waa noogu xigsiiyey. Nabad iyo badqab, caafimaad qab baanu ku ciidnay, alxamdulilah. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa oo caalamul islaami intaan nabadda haysan halkan uga ducaynayaa. Alla waxaan uga baryayaa in badqab iyo nabadqab iyo caafimaad qab uu ugu sii wado noloshooda mustaqbaleeda dambe. Ciidul caafiyana waan leeyahay caalamul islaami meel kastay joogaan. Waxaanan uga faa'iidaysanayaa oon halkan ka salaamayaa qaraabadayda, waalidka iyo waalidiintoodba, saasoo kale asxaabtayda, kuwa aan garanaya, kuwa iyo muuqayga garanayaba. Wajasaakum Allahu khayran.
Walaal, ciid mubaarak. Marka hore kusoo dhow telefishinka Som News. Bal ka waran dareenkaaga ku aadan horta ciidda?
Wallaahi maanta dareenkaygu aad iyo aad baan u kacsanyay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dee ducadii nebigumaan kolley odhan lahaa: taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aadna waan u faraxsanahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, guda iyo dibadba, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Innaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Walaal, ciid mubaarak. Marka hore kusoo dhow telefishinka Som News. Bal ugu horreyn dareenkaaga ciidda ku aadan nala wadaag.
Ciidul caafiya horta marka koowaad, marka labaad Ilahay baa mahadda alle nagu soo 30kii Rabadaan aanu soonnay nagu soo gaarsiiyey caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, telefishinkana waan ku dhowahay. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, wallahi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa maalin ciida, waa maalin farxad leh, in la cadhoodo maaha yaa. Marka aad iyo aad baan ayaan u faraxsanahay maanta. Wallahi xaggan dad badan oo ayaan ka salaamayaa, ay ugu horeeyaan labadeeda waalid iyo dee asxaabtayda aan marnaba ilaawi karin, anoo kala qaadqaadin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, meel meeshaad joogtaan ma ku ciida ciid caafimaad iyo weliba farxadba.
Annaguna ciid mubaarak.
Ayo walaal, ciid mubaarak.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan dunida dacaladeeda. Waan salaamayaa ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay caafimaad iyo wanaag iyo karaamo iyo sharaf ku ciida. Marka labaad waxaan u ducaynayaa shacbiga reer Falastiin oon leeyahay Ilaaha raxmaankii ha ka dulqaado aafaadka iyo masiibada iyo cadowga ku soo duulay oo ku habsaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay si fudud oo sahlan uga dulqaado. Ummadda muslimiinta ana waxaa waajib ku ah inay difaacaan oo ay u hiiliyaan walaalahooda muslimiinta ee lagu tacadeeyo. Marka labaad waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland. Marka labaad Waxaan salaamayaa iyaguna dhammaan shacbiga reer Hargeysa oo dhan. Waxaa kaloo salaamayaa caruurtayda, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan salaamayaa asxaabtayda oo ay ugu horeeyaan garaadka Maxamed Yuusuf, Mahad Cumar, Sayid Cabdilaahi Aadan, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa xaajiyadayda, kulligood dadka oo dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay caafimaad ku ciida, ciiddaa ciiddeeda Rabbi hayna gaarsiiyo nabadgelyo, barwaaqiyo, caafimaad haynagu gaarsiiyo. Ummadda muslimiinta oo dhanna meel kasta oo joogto Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay nabadgeliyo iyo badhaadhe iyo bashbash iyo raxmaad Ilaahay inuu ku sugo, cudurrada iyo aafaadka iyo xanuunada wareegayana Ilaahay inuu ka dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaarana waxaan u sii salaamayaa dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta booqasho rasmiya magaalada kusoo kala bixiyey. Nasiibna aanu yeelanay inaanu maxay ahayday ku kulanno Hotel Ambassador. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa nabadqab iyo caafimaad ku ciida, insha Allah biidnillaahi kariim. Raxmaddaa iyo barwaaqadaa daadayna Allah inoo barakeeyo. Dhammaanna waan idin salaamayaa, amniga iyo iimaankana Allah inoo xoojiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan doonaynaa xaggan hambalyo uga diro dhammaanba muslimiinta dunida oo dhan ku ciidisa ciid alfidriga. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay acmaasheenu soo gudanay ee ahayd soon, salaad, tahajud, Ilaahay naga aqbalo. Ilahay waxaa nooga baryayaa inuu Ilaahay inaga dulqaado cudurradan aafeeyey caalamka oo dhan.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshaweynta afka Soomaaliya ku hadasha waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal Allah mina minkum saalix acmaal. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu sanadaas sanadeeda inuu gaarsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo. Munaasabad qiimo badan oo munaasabadii ciidu fidriga. Waxaan ummadda muslimiinta cumuuman ugu hambalyaynayaa ciiddaa weyn ee barakada badan ee cibaadada ah ee Ilaahay nagu sumay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay inuu Rabadaan aan soo soomanayn acmaashii naga aqbalo, khayrka iyo nabadgelyada inugu dhameeyeyna Ilaahay baa ku mahadle. Hambalyaan leeyahay bulshooyinta afka Soomaaliya ku hadasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogo iyo ummadda muslimiintaaba. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa taageerayaasha xisbiga Wadani dal iyo gudo meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciida nabadqab iyo caafimaad iyo barwaaqo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina minkum saalix acmaal.
Marka koobaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka oo aanu leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minkum min acmaali saalixan. Gaar ahaan waxaan si gaar u hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu hambalyeyn guud, gaar ahaan laamaha kala duwan ee madaxweynaha qaranka ugu horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka, laamaha dowladda, dhammaan qaranka guud ahaan waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan halkan ka hambalyeynaya ama ka salaamaya dhammaan eheladayda, aabbahay, hooyaday, xaaskayga iyo dhammaan dadka kale oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo aan si gaara iyagana u hambalyeynaya guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo inta badan inta institutionada kale ama hay'adaha kale dawligii fasax ay galaan maalinta ay ciidaan, iyagu shaqo iyo hawl inta badan ku jira oo aan oran karo waa madaalayaal iyo madaalayaasha qaranka mar walba adeega ummadda shacabkooda gudbinayay. Waxaan baliya waan idin leenahay insha Allahu tisaaka iyo qaranka iyo dadaalka gashateena insha Allah abaalkeeda haddaad annaga naga weydaan, kuwa naga dambeeya iyo guud ahaan qarankaa ka heli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.